12-ka Abriil oo ku beegan maalinimada beriyaha waa aas-aaska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maraan u kuurgalnay xaaladda dhabta ah ee ciidanka xoogga ayaa waxaan booqanay wasaaradda gaashaandhig. Taliyaha hogaanka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyo guud Cumar Jaamac Jiir, oo ka warbixiyay qaabka ay u socoto howsha wasaaradda, isagoona xusay inuu socdo masjid laba biyaano ah oo ay mashruuciisa ay leeyihiin saraakiisha ciidanka oo mushaarkooda ku dhisaya. Waxa uuna sheegay in cid kasta oo masjidka dhismihiisa wax ku darsanaysa ay u furan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin warqabadka ama Bulsho maanta aada booqashada noogu timaadeen xarunta gaashaandhigga oo aanu tusinay meelo badan oo ka mida waxqabadkii markaas jiray. Alxamdulilaahi, waxaanu u soconaynaa sidii taakataako, annaga oo ku xisaabtamayna tabartayada khaaska ah oo dalahaaneed. Fact, ma jirto wax caawimano dibadeed markii loo arko, laakiin waxaanu ku xisaabtanaa oo aanu ku soconnaa waa waxa qaranka Soomaaliyeed canshuur u bixiyo ama annaga mushaar noo siiyo isku darsanno, sidii hadda masaajidkii la dhishayo kaleeto iyo meelo badan oo fara badan oo dhan. Xataa xeryaha aanu ku dhisayno shilimada annaga nala siiyo inaannu inta iska jarno maalinba xero walba laba jiingadood loo soo gado ama laba alwaax loo soo gado iyo wixii la mid. Marka meel fiican bay noo maraysaa. Instead markii hore sidaanu ahaan jiray marka loo fiiriyo, hadda meel fiican bay noo maraysaa. Idinkuna indhihiina aad ku aragtay.
Nimco Cabdisalaan Maxamed Naaja, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.